Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno falanqeyn iyo sheekada ugu weyn xilligan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobkaas waxa weeyaan maanta shirar kala duwan waxaa magaalada Muqdisho ku leh xubnaha mucaaradka. Berri oo Isniina waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah uu ku dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha ee dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo? Maxay yihiin shuruudaha ugu waaweyn ee xilligan ay wataan xubnaha mucaaradka? Dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya maxay dhankeeda doonaysaa? Qodobkaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno oo aan markaasi falanqeynna aan ka samayno hadduu aan liidno. Intaa odil waxaa ka soo horeeya inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Sidaadan hore hordhac idinku sheegayba, magaalada Muqdisho waxaa xilligan aan idinla hadlayo kulamo gooni gooni ah ku leh xubnaha mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn, kuwaas oo magaalada Muqdisho dhowaan dib ugu soo laabtay kadib markii maalmo ay jireen dalka dibaddiisa. Xubno kalena waxaa la filayaa inay dhowaan soo gaaraan isla caasimadda si ay ugu biiraan shirarka xasaasiga ah ee xilliga ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirarkan waxaa looga hadlayaa waxay hordhac u yihiinba kulan la filayo in maalinta berri ah uu magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaas oo dhowaan diiday inay ka qayb galaanba shirkii ama gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka. Shirkaas kama aysan dhex muuqan xubnaha ugu tunka weyn ee mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ee dowladdii kumeel gaarka, ra-iisul wasaarayaal hore sida Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo samaystay madal loogu magac daray Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ayaa ku jira. Waxaa afhayeen u ah Daahir Maxamuud Geele oo dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo goostay. Marka xubnahaas dhowaan ma aysan ku jirin shirkaas gogashiisa uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya in shirkaas ama gogashaas uu ka qaybgeliyey oo keliya xubno siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiyo diiwaan gashan oo dowladda taageera, sida hadalka u dhigeen xubnaha qaarkood. Kulanka maanta ka dhacaya ee is-argan waa kii labaad. Xubnaha mucaaradka hore ayay kulan ugu yeesheen guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxay mabda ahaan isku afgarteen marka in lala kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Villa Soomaaliya way aqbashay mabda'iyan kulankan oo goonigooniga ka socona caasimada kaa ayaa ka horreeyey oo xubnaha qaarkood ee madasha ku midoobay ee samata bixinta Soomaaliyeed ku midoobay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxayna xubnaha isku raaceen in mabda ahaan ay ogol yihiin inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxay yihiin shuruudaha hadda la wato oo labada dhinac ay wataan? Dhinaca xubnaha mucaaradka waxay wataan shuruudo ay ka mid yihiin in dowladdu ay ka laabato wax ka beddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Sidoo kale dowladdu ay aqbasho cabashooyinka joogtada ay qabaan xubnaha mucaaradka, taladana dhexda lasoo dhigo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay qabaan shuruudahooda ka mid ah in xubnaha ka maqan shirka sida Jubbaland iyo Puntland laga soo qaybgeliyo shirkaas, maadaama ay yihiin xubno muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka dalka. Saddexdaas qodob waa kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale qodobka kale jira doorasho qofkii cod ah, waxyaabaha laga yeelayana waa qodobka afraad ee xubnaha mucaaradka ay wataan. Dhinaca dowladdu xogaha la helayo maxay wataan marka? Dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya qodobada ugu waaweyn ay wadato waxaa ka mid ah in laisku raaco hanaan doorasho qof iyo cod ah. Lama oga arrintaas ay u qaadan doonaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa inay casuunto cid kasta marka laga reebo ayaa la leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladdu waxay ogoshahay in ergo loo diro oo laga soo qaybgeliyo dhinacyada kale ee ka maqan sida Siciid Cabdilaahi Deni. Lama oga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kasoo qayb gala in kale, dhinaciis warna kama soo bixin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kamana mid ahaan madashan ay ku midaysiin Madasha Samad Bixinta Qaranka.
Waa nin gooni u socda oo warqadihiisis soo saarta oo waxa uu doonayo uu kaga hadlo war-saxaafadeedyo uu soo saaro. Ninkaasna waa dhinacaas, waa sidaa. Dowladdu ma aysan casuumin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin waxay dowladda taa beddelkiisa casuuntay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagana ay diideen inay kasoo qayb galaan shirkan Puntland. Taas beddelkeed waxay sheegtay inay gogol ay dhigayso magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka qodobada ay wadato waa dhinaca in ay dowladda ka laabato iyo in kale lama oga doorashada ku saabsan qof iyo cod ah. Madaxweynaha dhowr jeer hore ayuu meel fagaaraha ka sheegay inaan loo laaban doonin tendhada, oo dowladdu wayba diidan tahay in loo laabto doorashadii dadbanayd ee dalka ka dhici jiray. Qodobka ugu weyn ee dowladdu ay wadato ay rabto inay ka dhaadhiciso xubnaha mucaaradka, qodobkaas ayaa ugu weyn. Sidoo kale qodobka kale meesha yaalla waa tan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe dowladdu waxay u aragtaa inuu yahay eedeysane. Warqada ayay isku jareen. Jubbaland warqad ayay soo saartay oo Xasan Sheekh ka dhan ahaa. Xasan Sheekh warqad ayuu soo saaray oo ka dhan ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labada dhinacba sidaa ayay isku eedeeyeen, mana la casuumin ayaa la leeyahay Axmed Madoobe. Laakiin taas beddelkeeda waxay diyaar u tahay dowladdu inay ergo u dirto, inay kasoo qaybgeliso xubnaha kale ee ka maqan saaxada siyaasadda, si gaar ah dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeya khilaaf xargaha furtay muddo 3 sano iyo dheeraad ayuu u dhexeeya. Waxyaabaha laisku hayo waxaa qayb ka ah waxa ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, magacaabisii ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud ee ballanka uga baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib waxaa eega eedeemo isdaba joog ah oo labada dhinacba ay iswadaarsanayeen. Marka shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, qodobadaas ayay labada dhinac ay isla jeexjeexi doonaan, ay isla wataan. Lamana oga sida qaarkood ay isku aqbali doonaan. Si gaar ah wax ka beddelkii dastuurka lama oga sida Axmed Madoobe dowladdu u aqbali karto, lama oga sida dowladda ay ugu laaban doonto doorasho qof iyo cod ah, lama oga. Xubnaha siyaasiyiinta waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah muddada xilhaynta dowladda ka dhiman oo 10 bilood ah laguma gaari karo, amnigana laguma sugi karo. Taas beddelkeedana marka maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in markaasi taas ujeeddada ay tahay in xukunka la joogo oo xukunka uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi haysto, sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta qaarkood oo si cadba warbaahinta ugula hadlay caasimadda. Marka shirkan ayaa aada loo hadal hayaa, iyadoo Garowena ay isugu tageen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labada waxaa leeyahay iyagana isbahaysi cusub ayay Imaaraadka arrintooda dhexdhexaadinta kasoo ayay samaysteen. Maantana waxay isugu tageenba magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay isla jeexjeexi doonaan arrinta ku saabsan xaaladda dalka iyo waxa ay ka yeelayaan khilaafaadka hadda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinacaas marka isbahaysi ayaa kaga soo furan dowladda federaalka Soomaaliya, isbahaysi dhinaca kale waayo. Caadiyan marka daawadayaal, marka la gaaro gabagabada sanad ugu dambeeya ee dowladdu, isqabsi xagga siyaasadeed iyo muran xagga siyaasadeed iyo khilaafaadyo xagga siyaasadeed ayaa soo baxa. Xubnaha marka bulshada rayidka waxay ku baaqayaan in meel dhexaad ah la isugu yimaado, islamarkaana dalka iyo dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Wixii kusoo kordho idinka ayaa uga horeeya kuwa daawada. Tan iyo kulantada dambe, waan hadda Cali Guulada, waan siyaasi nabadgelyo.